Waxaanu leenahay, waad aragtaa shacabkaagii halkuu taagan yahay, waad aragtaa. Waxaannu diyaar u nahay wax allaale, mudane madaxweyne, waxaad u baahan tahay baanu diyaar u nahay. Haddaad xoolo doonayso, diyaar baanu nahay. Haddaad xuduud doonayso, diyaar baanu nahay. Haddaad tignika doonayso, diyaar baanu nahay. Waxaannu diyaar u nahay nimankii annagu aanu isnaqan inaannu annagu labalegdaysanno, annagu aanu haddii ay badankeedalay qori tuuran aanu doonaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Buuhoodle hadduu dagaalka galana, wallaahi waxaa la hubaa, Ilaah baa la hubaaye, inay yaacayaan, inay yaacayaan baa la hubaa. Waxaan intaa ku darayaa, mudane madaxweyne, soo dhowayntaada keliya ku lifaaqaya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, IGAD, caalamka, nimankan le maalin walba dagaalkaa la joojiyo. War ma waxaa garan weydeen? War nimanka waddankooda horta uga tagaad garan weydeen? War ma intaasaad garan weydeen? War cadaalad xumadaa walba gaal kuma ogeyne. Shariif Sheekh Axmed markuu habeen hore hadlayey wuxuu yidhaha dagaalkaa la joojiyo. War maxaad u odhan weydeen nimanka gurigooda uga taga? War dawladda federaalka ahey, maxaad u leedihin xabadda hala joojiyo? War Soomaaliyey, maxaad u leedihin xabadda hala joojiyo? War nimanka gurigooda uga taga ku dhaha. Allihiin hadduu allayo islaamtiin oo laydiin soomay oo laydiin saqlay, waa idin afinay, 100 jeer aanu idin aminay. Naga taga, dhiiggiinna ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Haddaad gaadhaan labida gaataba waa idinka hadhaynaa, waa idinka hadhaynaa, idin dabageli mayno, gurigiinna ma rabno. Ha nala nabadgeliyo, hana daayo. 24 saacadood bu Jaamac Garaas Maxal u qabtay. Anigu waxaan leeyahay gabalka haddii isan saddexaadadan ka bixin, berri waxaa kugu dhacdaa mas-uulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana wax ku dhoweeyeen waxaad ka rabtayna, insha Allah, biidnillahi kariim, iyagaa u diyaara. Waxaan kaloo Ilaahay ugu shukrinaqaya oo aan ku shukrinaqayaa maanta ummadda aad dhex taagan tahay haddii ay isku niyo tahay oo waxaad doonayso ay doonayaan baan Ilaahay ugu shukrinaqayaa.
Meeshay ku socoto iyo meeshay soo martay iyo barofeeskii iyo sharcigiinnii reer Buuhoodle waxaa la doonayaa mugdi lama soconayo, dib dambe loo socon maayo mugdi. Waata xagga laydinka dhaafay ee la joogo iminka Tukaraq la joogo. Waxaa weeye innagaa wada hadlayna, Buuhoodlow, innagaa wada hadlayna. Waa siday ahaan jirtay. Diyaargarooba, hadalkana la badin maayo.
Ka mid ahayn jamhadda Soomaali diidka ah, inaanaan ka mid ahayn oo aannu ka madax bannaannahay baannu halkan maanta ku soo bandhigaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaki baannu qabnay markii hore. Shakiga aanu qabnay wuxuu ahaa Puntland inaanay dagaalamaynin baannu shaki ka qabnay. Shakigii waa naga baxay oo inay dhirbaaxa kulul geysatay baannu aragnaa. Annaga waadna garanaysaan, reer Buuhoodle ama gobolka Cayn baannu nahay. Taaka kama joogaan jabhadda Soomaali diidkii deegaankayagii. Gobollada Sool, gobolladii kale ee lixda ahaa ee Puntland ee dastuuriga ahaana waa u gurmanaynaa, diyaar baannu u nahay, waa isgarab taagaynaa. Haddee waad garanaysaan meeshii aanu kaalinta aanu qaadanayna, doorkayaga aad baad u garanaysaan. Waxaan leeyahay hadiyadda jamhadda Soomaali diidka ay geysay Tukaraq ee 150-ka kilomitir gudaha inoo gashay waa qaybsanaynaa maanta, waa qaybsanaynaa.
Marka hore waxaan leenahay soo dhowaada madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee wato. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii aad u ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Golaha shacabku waa muuqdaa, hadday tahay ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isimada, cuqaasha, ciidamada qalabka sida, dhammaantood waa muuqdaa inay yihiin dad muwaadiniina ay calankii Soomaaliya iyo Puntland ay kilkilooyin ku wataan. Alxamdulilaah, waxaan leenahay oo aan ku darayaa, aad baan ugu farxsannahay tallaabada ballaadhan ee ay qaaday ciidamada Puntland ee qalabka sida ee ay ku dhufteen dhirbaaxada aad iyo aad u kulul gumaystaha SNM. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Haddii aannu nahay gobolka Cayn ama deegaamada halka deggan dhammaantood, waxa aannu leenahay sii wada, waa idinku berber taagannahay, ka ciidan ahaan iyo ka calaf ahaanba waa idin berber taagannahay. Waxaan leenahay midda kale, sida uu sheegay caaqilkii loo jiray Cali Dahable, waxaa weeye hadiyaddu waa laba qaybood. Qaybtayada naga tegi mayso, qaybtayadu naga tegi mayso. Idinkaannu idin sugaynay, haddaannu diyaargaroobaynaa, waxaannu diyaar u nahay inaannu hadiyadda qaybtayada la hadhno.
Haddaad moodeen inuu 10 af leeyahay, war wakaa maanta halkiisii buu taagay. Waa mid Buuhoodle. War sow mid ma nihin? Ree Buuhoodle maanta waa mid. Iidoorow maqal.
Esanabay maqal, war wallaahi mid baanuna waddadaannu fadhiisanaynaa. Sheegaanay maqal, laamigii baannu fadhinaa. War hoy kala baxa, war hoy kala baxa maanta. War intaanaan laamiga soo gaadhin, war waxaannu fadhinaa guumaysiyo og dhexdooda. Bal xaggee idinka bixi? War taasaa inoo ballana.
Allahu akbar, walilahi alxamd. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad muuqaalka ka arkaysaanba, madaxweynihii ku-xigeenka Puntland waa guryo yimid. Maanta waxaan dhambaalkan ka diraynaa waa Buuhoodle weeye, waa shaxdii walaalaheenna Laascaanood. Dhambaalkiinii waana soo gaadhay, waadnana arkaysaan. Haddii Ilaahay nafta noo daayo bishaa Rabadaan gudaheeda, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waadna arkaysaan. Wejiyadeenna si wacan u eega. Walaalaheenna Mudug in badan baa waxaa maqalnaa jeegaanta. Jeegaantu jeegaan bay arkaysaa. Fariintiinnu waana soo gaadhay, waa lays arkayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Xaq ku dagaalan baa tihiin, laakiin waad aragtaan xaajo waxa rag ka damcay waddanka, waxa ragini ka damcay, waxa rag waddankan ka damcay, waxa dadka magiciinna sheegtay iyo waddankii intii aa Ilaahay ini dejay ee idinku beeray ee aad 20-ka awow degganaydeen, waxa rag ka damcay waad ogtihiin. Ka dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno. Waa abhinnay oo waa abhinnay oo waa abhinnay. Raggii dhidkayaga ahaa waa ka aamusay, culimaudiinkii waa ka aamustay. Ilaahay ka baqa, allihiinna lama yahay, allihiinna lama yahay. Ummaddii Nebi Maxamed ma tihiin? Dhiiggeennu waa kala xaaraan. Bil Ramadaanna waynu joognaa. Xadgudubka iyo duulaanka aad nagu soo qaadeen iyo cururuqaynta iyo guryaha iyagaad nagu haysataan, naga baxa. Haddaad naga bixi weydaan, waynila jahaadayna. Jahaad xaqaba oo kii naga dhintaana ehlu janno yahay, kii idinka dhintaana ehlunaar yahay, sida shareecada Islaamku sheegtay yaannu idinla gelaynaa.
Ee maanta halkan isugu yimi, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khayr Allah idin siiyo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku uu wato ee wasiirrada iyo baarlamanka iyo madaxda kale ka kooban iyana waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waa Buuhoodle, waa magaaladaad ku dhalatay. Soo dhowow, in badan baannu ku sugaynay. Soo dhowow baannu ku leenahay, madaxweyne. Madaxweyne, waa ka warhaynaa hawshaad u socoto. Waxaan rajaynayaa waad aragtaa Buuhoodle dadka waxbaa loo kala sheegi jiray. Maanta hadal waxba tari maaya, dadka waxbaannu tusaynaa. Waad aragtaan reer Buuhoodle, waad aragtaan reer Puntland, reer Buuhoodle waad aragtaan. Cidi kama maqna, inta maqanna kamaradaan qabanayna waa garoonkay tuban yihiin. Marka hore wafdiga waa soo dhowaynay. Marka labaadna waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo mar walba aannu ka caddayn jirnay oo haddana aannu ka caddaynaynaa maamulka Somaliland in aanaan wax xidhiidha iyo wax wacdiya iyo wax dawladnimo ah iyo wax naga dhexeeya ayan jirin, aan islaamnimo iyo derisnimo aan ahayn. Waad ka warhaysaan, isimadaa qaybsan baa la odhan jiray. Labadii ugu dambeeyey, laba Garaad Jaamac, 24-kii saacadood ay ugu dambeeyey hadleen. Hadalkoodii waa la hayaa. Ha naga baxeen bay yidhaahdeen. Intii kalena horay u hadashay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu mid nahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno ina laga tago. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno inaannu annagu isxukunno.